Qaar baa la socodsiiyey alaanadaan waxba kama
Dhahdaa miyay hadallada marka lagu soo hanjabayo waxyaabahay kugu hanjabayaan ee gaara ee waxaasaad samaysay, waxaasaan kugu ciqaabaynaa, maxaad ka xasuustaa?
Hadda maasiijiyaan hayaa kooxaha argixisada ay leeyihiin saxaafadiina gobollada waqooyi tallaabaan idinka qaadaynaa. Maxay tahay kooxaha argixisada maasiijiya ay soo direen? Waxaa kaloo ka dambeeyey ilaa 7 hanjabaadood oo kale oo moobiladii qaar aan hayo oo ay oo loo kala oo maayarka degmada Burco ay leeyihiin haddaad deen weydo waan ku dilaynaa, tallaabaan kaa qaadaynaa, meydkaagaan qaadayna.
Kuwa iminka gacanta ku saaray miyaad garanaysa?
Laba gaari baa qaaday, laakiin waxaa la sheegayaa maxay tahay in faamili ahaan dadka qaar weli ma hubno, laakiin gaarigii qaaday baan weli dabagalkiisii lagu jiraa. Insha Allah waan rajaynaynaa inaan helo.
Adu wejigooda maad arag laakiin.
Wejigooda ma garanayo. Ninku cabaar buu halkaa dabadeeda soo socday, ma garanaynin inuu dhibaatay wado. Alaabtaydii maca gaarigii waa lagu qaatay, laabtoogaygii iyo buugbaankaygii iyo rikoodhadaydii iyo dukumentigii.
Haddaad mar labaad nooga sheekaysay dhaawaca siduu kuu soo gaarsiy, wixii lagula dhacay muxuu ahaa ee kugu dhacay?
Bur baan ku garanayaa. Markii burka layla dhacay waan gagabay, bur weyn buu ahaa. Burkii markuu igu jajabay waan gagabay. Wariyaha kale Shaafici baa ila socday, isagana nabar dhaawaca baa la gaarsiiyey markuu siri ka qabo gacan buu isaguna wax ka qabay, Shaafici Axmed Ibraahim Maxamed Ibraahim. Marka bur buu marka hore ahaa. Markaan gagabayna alaabtaydiina waa la qaatay, nabaradii kale waa layla sii dhacay. Dabeedna gaari baa si toos u qaaday iyadii alaabtaydii.